Mid gargaara yaan la istarin, mid gargaara yaan la istarin. Horta dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Iftiin baa igu aadanaa, qoraalka ma aana arkayn oo keelana ma aana qabinin. Clipkii hore waa halaabay, waana tuuray, ama fayrusa soo diraan, waxay doonaan soo diraan, laakiin anigu meeshaydii baan kusoo noqonaya, waxba igama gelinin. Still waxaan taaganahay sheego free. Dhammaantiin walaalaha waa wada mahadsantihiin iisoo qortay. Clipku waa ma shaqaynayo, laakiin hadda inuu shaqaynayaan u malaynaya. Waxaana u soo noqday in intii aan la maqlayn maana intii kale dadka aan deeqsiiyo. Ana clip agteeda waxba kama ah, waxaan duba agteeda waxba kama ah, waa saaraa. Haddaan rabo xataa kulligoodaan daadiya, waxba igama gelin. Ani haddaan rabo YouTube-kan geeya. Naa clip iyo lacag iyo midna ku shaqaysan miih. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa 40 20 naagood oo baarlamaanka ku jirtana way u labisi karaa. Alxamdulilah, Ilaaha heerkaas iyo darajadaasna Ilaaha i gaarsiiye, waa mahad Ilaahay. Maxaa soo haray? Clipaad lacag ka doontid iyo kan lacag ka doonna weligeyba ma gelininba, iyo kanaan guri kaa gala ma gelinin. Adduunkana waxaan ugu jecelahay qofka aniga abaalka ii gala. Qof walba waxaan ugu jecelahay qofka aniga abaalka ii gala, weligay ma iloobo. Waan sheeg sheega, xataa anaan ogeynaa sheeg sheega. Xasan Sheekh sama sheeg sheega. Dadka abaalka u galay waa xirxiraa, ha waa xirxiraa. Dadka abaalka u galay asxaan uma qabtay, xabskuu seexiyaa, qaarkoodna waa toogtaa, waa dilaa. Laakiin aniga waxaan ugu jecelahay, Ilaahay hortiisna aan la hortagaya, qofka wandhay abaal ii gala uma iloobo. Wandhay qofka oo din igu taagneed iga soo dhifto abaal weligay ma iloobinin. Hebel aan idhaahdaa, waxaan ku tixgeliyaa abaalkaas igu le. Dad badan baa waxaan uga xishoodaa, dad badan baa waxaan uga xishoodaa maalin baad cuno la cunto meel kaa casumay baan dad uga xishoodaa. Dad baa waxaan uga xishoodaa maalin baad gurigooda koob biyaad ka cabtay baan uga xishoodaa. Qaarkood haddii aan ka hadlaha oo far aan isgelin lahaa, wallaahi waa lagu kala tegi lahaa. Qaar aan wax la cunay waxbaan xeeriyaa. Qofka gal daranna anugu kama baqee, Ilaahay baan la hor istaaga. Laakiin kan aan wax la cunay ee maalin aan ogahay inaan wax la cuno abaal ii galay, xataa cuno aan wada cunay, anigu naagta baxisamiya haddaan cabaartu tuujiya xataa kuma dheeraaday, waa ka tagaa, waa ka laan dheereeya. Laakiin meeshaan Soomaaliya waxaan ku arkay, qofkaad abaal u gashid baa adiga dhabarka kaa jabinaya, qofkaad asxaan u samaysid baa adiga dhabarka kaa jabinaya, qofkaad kobiya aad la cabtay baad adiga dhabarka kaa jabinaya, kii adiga gurigaaga aad ku eysay ee adiga aad wax siinaysay baa dhabarka kaa jabinaya. Xasan Sheekh caawa sheegow muxuu ku haystaa? Asagii Mahad Salaad sheegow maxay ku haystaa? Yaa noo sheegi kara? Cid noo sheegi karta male. Marka aniga marka sidayda cunadoonna ma ihi, wallaahi oo bilaahi. Ruux kasta oo madaxa haddaan arko asagaan jeegaraynaya qaranka meesha uu ka taaganya. Kuwaan xataa arki jira, wallaahi ayagaan jeegarayn jiray qaranka inuu ku weyaa inuu isa ku weynin. Mid walba ayaga agagas agagas dad agagasa bay dowladda Soomaaliya wuxuu dhibata. Markaas waxaa rabaa agagasnimo in laga baxa. Ayaga dhan baa fadlan ku wada shuba ah oo gaajo gaajo wada dhashay ah. Dadku ma ahan ma wada gaajaysna. Koobka biyaha aan haysto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Inta wajiga ku dhaqdo, qaarna cabbaan seexanayaa meel. Ilaahay baa ku yidhi ummadda risaaqada ka dhex raadinini doono adigu mid adigu aad xooggaaga aad ku shaqaysatay. Xasan Sheekh saakayuu xirxiraa dadka birimageydada, dadka masaakiinta, dadka loo isku diraa. Aawa dowladnimadiisa asagiyo Mahad Salaad? Aaway, aawa dowladnimadii? Ma waxay ku soo arortay sheegoo bay ku soo arortay Shabaab baa lala dagaalamaya. Raacii koowaad waa baxay, raacii labaad waaguu Koonfur Galbeed aadayana wuxuu rabaa Koonfur Galbeed inuu ayaga laba laba isugu diro. Ninka gurigiisii dab inta ka dhex shidnaa, odayaashiisii nabadoonada ee la dilay, Xasan Sheekh weligiin asagoo ka hadlaya ma aragteen? Ma aragteen? Adduunka Xasan Sheekh ciduu u roon yaha male. Kuwa caawa quraca la uusan u roonayn, kuwa Soomaaliyeedna uma roona. Caawana xisaabtii oo dhanba waxay kusoo afjarantay sheegow. Raacii labaad ee dagaalka iyo raacii koowaad waxaa isku fuuqsada sheegow. War aaw Shabaabka lala dagaalamay? Gobolladee Shabaab laga xoreeyey? Cido isla wada dhashay oo walaalo ah dabaa la isugu dhiiba watay. Maalmo dhawood ayagu isaysteen, waa arkaynay, waa daawanaynay foolxumadii socotay oo laga hadli waayo, waa u jeednay. Xasan inay dadka laba laba isugu diro wuxuu ka jecelyaa male. Caawa baasiya kor fadhidaa, sheegow bay kor fadhidaa. Caawa maqal inuu jiro waa u malaynaya. Wallaahi clip kasta hadduu go'o oo bilaahi clip kasta hadduu go'o, naagta bartaa usoo gashata usoo gashaan ah, aniga waxba igama gelinin, halkaasaan usoo fadhiisanaya. Maqal inuu jiraan u malaynaya. Maqal waa jira soo maaha?
Waryaada maqal waa jiraa soo maaha? Munaafiqiin yahay isku timid. Mucaaradoo dhan baa halkaan isugu yimid, laakiin waxba la iga qaadi mayo. Sheegow free. Minister of Justiceka racist ee Soomaaliya, Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist. Sheegow free. Ciyaal yar yar ah oo adeerkood la joogay baa waxaa leeyahay, war muxuu ku dagaalamayay, muxuu gareexe ku dagaalamay, maan ka guuraanin, maan ka dulmigay ayaga galeenay dadka xiraan inay qabadsiiyaan. Meeqa beriyaa Dhuusamareeb looga shiray? Meeqa beri baa Dhuusamareeb looga shiray? Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, see wax ku geynayaa la garan waaye. Saali waa la geynaya. Go'aanka ay qaateen buuna ahaa asaga iyo Fircoon ay wada qaateen. Wiilka islaameed maxaa loo haysta? Taleefanay kugu soo wacayaa daytan ayagaa i jaray oo cidda kaama daynaya. Maxaa lagu soo xirxir ciyaal yar yar ah? Qaybtaana gaal siraa la geynaya xabsi abadan ba abadan markaa ku xukumaysiin madika abadan iskale xabsiga abadanka aa ku xukumaysiin oo fiina wiitada aa ku xukumaysaa wiilasha yararkaa madikaa iskale mise meeshaa fadhinaysaan adinku? Caqligu aawe kii fadhiyey oo lagulahaa cadaalad buu dadka u kala sooraya baale waryaa adigu ma dhaaran kartid, Ilaahay baa kuga og. Waryaa asaga ma Ilaaha ku og? Nahaabka 10 aflaha ah ma adiga ma Ilaahay baa kugu og? Gurigiisi baa loogu tagay albaabkiisa, gurigiisa waxaa ka doonteen? Guryihiinu ha soo qaacaan xaaraay xaaraantu dhashay. Maxaa ka doonteen gurigiisii? Wiilka gurigiisa maxaa ka doonteen? Waa la dagaalanteena, maxaa u bililiqaysateen? In la rikoor gareeyo soo ma ogid? Bililiqadii adigoo ku jirtaan in la duubo caalamka loo tuura miyaydnan ogeyn? Oo ay hayaan adduunka dhani meelaha laga dacwoodoo dhan inay hayaan soo ma ogidin? Kiliibkii guriga aad ku bililiqaysanayso guriga dhexdiisa laydinkaga soo dhex duuba in la hayo soo ma ogidin? Oo markhaati witness ay tahay. Haye, marka maxaa noo keenteen? Marka Shabaab weeye, shabaab, shabaab. Adika dhanaa wada shabaab ah, xaaraan xaaraanu dhashay, adika dhan baa shabaab wada ah. Haye, kulligiin shabaab baad wadatiin. Kan maxkamadda fadhiyaa shabaab ah, kan wax xukumahayaa shabaab ah, kan soo dacwooday baa shabaab ah, kan galoomada beentaa lagu taxay baa shabaab ah, kan nise joogay baa shabaab ah, kan wasaaradda gaashaandhigga joogaa shabaab ah. Gebigiin oo dhan markii la isku kisiin wada daro xukuumad wada shabaabaatiin. Mayd baa fakada, mayd baa nool, mayd baa fakada, mayd baa la afuufaya. Kulligiin oo dhan baa wada shabaab ah. Ilmo mayd afuufe, mayd nooleeye, mayd fakade. Hay, xukuumad dhan weeye. Wallaahi uusan caawa Mahad Salaad uusan ka ag hadli karin. Mayd baa fakaday, eega meed baa fakaday mid kale wallaahi uusan ag tegi karin, uusan ka hadli karin. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad baa dalka wada xukumay, inta kalena waa magacuyaal. Hay, aawa qarankii Soomaaliyeed? Aawa kaas? Kaas aaway? Saakama waxaan daawanaynaa Sheegow in lagu dhex dulmiyo saldhig gaal shiraha, gaal shira ma aana meeshaan xunta oo nise lagu dhexayo guriga Qadiijo ee habeenkii jawaanka inta lagu rido badda la geynayo, biyaha lagu soo kudayo ee la dilayo, la baabi'inayo, miyaan ku dhowranaa? War Islaam Ilaahayow, Islaam baan wadanahay oo dulmiga Ilaahay ma jecla oo dulmiga Ilaahay waa naga xarimaya. Ma waxaan qaadanaa wiil yar oo 20 jir ah oo adeerkiis garab taagnaa oo yidhi adeerkay nafta asaga ha iiga ag dhacdo, inaan saaka aan idhaahna gaal sidaa la geey ama waa la tooganaya? Miyaan saaka wada dhowrnaa? War aawe qaranku? Aawe, aawe qaranku? Aawey? War ma jareer baa halkan joogay? Areeb jareer maa buntu qaatay asaw dadkii dilaa oo jareerku sow Ilaahay naf ma siinin? Sow Ilaahay naf ma siinin oo calanka iyo ciidda wax kumalo kaas wax kama keenin jareerku? Yaa war maanaa waalan buu yiri ninkii, mase geel ciddu cadan bay u heesaysaa? War ii sheega bal, haddii la yidhi ninkan jareerka ah rasiisnimo lagu hayo, rasiisnimo justice minister, minister of justicekii Soomaaliya loo keenaya, kani waa jareer, jareer dhalo loo keenayo oo dadkii lagu dacweynayo laleeyahay wax waxa ahaa ma ahayn. Ninkay shalay iyagu galoomada ku taxeen ay u keenayaan ay leeyihiin war muxuu ahaa, war shabaab buu la joogi jiray, shabaab, shabaab. Adinkoo dhan aa la wada joogi jirteen, weliba koobka biyaa la wada cabi jirteen. Kuwa minister of justiceka rasiistaa ah fadhiyaan u sheegaya, labada nin ee inta naaxnaaxay xaaraanta ku naaxnaaxay ee doofaarka cayilay u wada eg, labadiinuba minister of justice kalaa la idin saarayaa adinkana.
Midda Ilaahayna idiin dhiman tahay. Shahaado suuriin baa tin gebigiina markaad meel isu wada timaadaan. Najaasiyay najaasu dhasho haykal dowladeed aan waxba ka aqoon. Waryaada qaada kii hore, kilibka hore balaayaa ku habsatee. Aaway qaada Soomaalida caqliga leh. Inta bugta aan waxba maba weydiiyaba. Habra buko iyo oday buko iyo mid qabyaalad ku dheehan tahay waxba ma weydiiyo. Yay ii imaanin kalabadu iyo kalabku. Intiina joogtaan idiin sheegaya. War aaway, aaway ma 40 wiil iyo adeerkooda waxaan fiirsanaa maxkamadda inta saa loo soo dhoobo saa garba. Wallaahi baan ku dhaartay inuusan oomata afkiisa ninkaasi uusan gelinin. Sida loo garaacayo Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Ilaahay unbaa markhaati ka. Nafta minallaahi waa la jari waaye ma ahane. War ay dilin inuu yidhahdaa. Qaarkood waxaa la mararka qaarkood qaar waxaa la iisoo dhegaysiiyaa kiliibyo lasoo dubay oo waxaa la ii dhegaysiiyaa asagoo le nin weyn baan ahe, iga daayo, nin qaranka u soo shaqeeyaana iga ama qaran bay yaqaanaan. Waa mooryaan birigaa taroosato, gaangaan dhalay ah, gaangaan dhalay. Ciyaal yar yaraa inta nise laga dhigay buu leeyahay eedo, eedda ka laaca maan qoriga ma qaadi kara, eedda kale. Ciyaal weeray ka wada dhigan, ciyaal weero aan qaadi kara. Wallaahi qaarkood 15 iyo 14 bay jiraa ay ka dhigan nise ka wada dhigan. Markaas wuxuu leeyahay eedda ka leexo, qorigaan ma qaadi karo, eeddoy ka leexo, kuguma ridi karo, ma celi karo, eeddoy wadadaan ka leexo. Aaway qaranku? Aaway qaranku? Nisada la sheegaa aaway? Maxaa nise iyo Minister of Justiceka Soomaaliya maxaa isku lifaaqay? Maxaa isku daray? Aaway ciidankii ku shaqa lahaa? Ciidankoodii ku shaqada lahaa aaway? Maxaa dhex geeyey? Habeenkii oo dhan baa laga fikirayay, waana ogahay. Wallaahi Dhuusamareeb buu ku karkarinayay oo bilaahi Dhuusamareeb buu ku karkarinayay. Kuwa badana waxaa jira markaan anigu la sheekaysanaya qaarkood aan isaga dhigo qof doqona waxba ogeyn aan isaga dhaho intooda qabiilintaa. Wallaahi markaan la sheekaysto, uqsima billaahi alcadiim, dhagaygaa la igu maqashinaya, qasalkii ciidda buuxinaya. Nin weynaan ahay, ha idilinina, qarankaan u shaqeeyey, ha idilinina, gurigaygaa la iigu yimid. Haddii kale dhafad xabadda dhafoorka iga saaro igu toogta. Saakana maxkamad baa la keena. Haye, xaw qabaaye, xaw qabaaye, may xaw qabanaya gurigaa bartaa uu qabanaaye. Ayadii idin dhasho wase guryaha hooyadiin baa laga shaqaynaya. Xaaraan yahay isku timid oo wada luqaafada ah. Waxa weeye markaan u tegay, waxa weeye gurigiisa igu tegay, warqadaa loo diraa. Gurigayga ninka duulaanka igu yimaada, diinta Islaamkaa tilmaamaysa inaan la waxeeyo. Wadanka aan jooga self defense baa la yidhahdaa, inaan iska caabiyo dowladda wadanka aan la jooga iyo ogol. Ninka gurigiisa see loogu tegi karaa? Maxaase u bililiqaysata markaad gurigiisa ku xabadiseen? Lacag buu kan keenay. Lacagta yaa idiin sheegay inuu keenay? Ma waaran baad siideen? Ma saldhiggaa looga yeeray? Genaraal buu ahaa dalka u shaqaynaya, however kastaba aan soo kala horjeeda, haddana ciidan buu ahaa dalka u shaqaynayay. Hooyadiin wase garaadaha adi kuma bixisaan, dadkana ma xukuntaan. Mooryaan yahay mooryaantu dhasho cagaha bardaara leh oon haykalka dowladnimo cad aan kala hayn. Wallaahi beesha caalamku haddii xabsiyadooda inta la galo qofka uu yahay magdhow baa la siiyaa, magdhowna aan siinayn. Xasan muxuu magdhow ka yaqaanaa? Muxuu ka yaqaanaa? Wiilkii shalay asaga la duubnaa ee bacaadka la tuurayo saaka xabsi dhigay, gabadhan shalay la jirto asaga u codaynaysay buu waranka dabada kasii dabageliyay, sidiina calanka iyadu keligeed ay leedahay. Horta bal calanka madaxa ka fur. Wallaahi ciilka madaxaas ay xanuunay inaanan ilaa habeen hore aana seexan. Markaan wiilkaas arka xataa waa daawan waa wiilasha. War maxaa kuwoodina xaaraantii inta ka dharjiyeen oo aalkolada ay wada cabbaan oo qamriga ay wada cabbaan oo baalkii kaadida geelay xaf isku wada siiyaan, markaasaysan ilmahooda amar aysan ka qaadan. Waana xaq darro minallaahi rabbaaniya oga timid. Shuutow, maalin waxaa jirta yoomal qiyaame adiga iyo midka xumee doofaarka cayilaya adiga kaa koreeya, Yarow miyuu ahaa, hebel Yarow iyo adiguba, maalin waxaa jirta xisaabta minallaahi inta lagu qaado uusan Ilaahay intaa in lagidikaga teginin. Nin weyn weeye waddanku madaxweyne kaya annagu isaga kaa dhigay nin balaaya ka dhacday. 12-ka habeenkii markuu baxayay maxkamadda hala geeyaa layiri. Xaa lagu geeyahay? Xaa la leeyahay? War wuuna dulmiyey baan leenahay. Are xaa kaa galay? Saasaan leenahay. Hayee dhaqaajiyahe, ay dhaqaajiya. Maxkamadda haddii la taga maxaa la sheegay? Maxaa la keenay? Maxaa ii cuntama meesha la soo dhigay? Waa jareer. Minister of Justiceka Soomaaliya wuxuu keenay waa jareer. Ninkan waa la dilayaa, wiilkan jareerka ah. Rasistatin Minister of Justiceka Soomaaliya waa rasiiste. Free, free sheego, free iyo wiilasha yaryarkaahoo la xiran gurigiina dab alla geliye xaaraaya xaaraantu dhashay. War anugu habeenka halkaa idiin safarta 10 clip hadday wada u baxdo, 10 clip ilaa warka. War maqal ma jiraa?
Ma jiraa? Maqal waa jiraa soomaa? Qofkaas qofaad tahay aa ku soo wacayaan, kaa tegi mayaan. Caawa marka dowladnimada codku inuu caadi yahaan u malaynaya. War codku caadi maya wallahi. Caawa aniga social media waa isaynaa idaacadda. War maqal ma jiraa? Ahana Saalaxay, waa ku salaama abaayo. Caawa marka madaxweyne dalka leeyahaa lagu leeyahay, hadduusan duuflaal uusan ahayn, aaway sow rasiista maan asaguna? President of Somalia rasiista ah, Minister of Justiceka Soomaaliya rasiista ah. Free baan leeyahay sheegow iyo wiilasha yaryarkaa xiran. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna xaq buu ku leeyahay. Aaway Maraykanka kuwa jooga? Kuwa Maraykanka joogow, yuusan idin soo dhaafin Aadan Garam Garam doofaarka tuugga ahoo sixiroolaha caloosha ku weyn baar weyn baar ku weyn tuugga ah, qaa'inka ah, qaa'inul waddanka wada ah. Waa xarunta ibliiska. Waxa fadhiyo dhan waa dugo gaajo wada ah. Waxaa soo daaya maamul xaafadeed ummadoo dhan ku wada fadhiisto, Ilaahay jahanaba iyaguna uu ku daadiyo. War mid walba wuxuu ilaalinayaa maxaan cunaa male. Naftaanu berri waa tegaysaa. Oxygenkaad aad ku neefsanaysa berri waa kaa tegaya. Magacaaga in the minute buu isku bedelaya. In the minute baa waxaa lagu leeyahay waa mayd. Maxaan cunaa weeye, maxaan dhisaa, maxaan cunaa? Iimaanka hadduu kaa taga saad kusoo noqotidna waa adagta. Wax allaale iyo waxaad cunteenna maalinta yoomalqiyaame cid idinku cafinaysa male. Xasan hadduusan rasiista ahayn, muxuu dadkan xabsiga ugu guray? Maxaa dadkan loo xirxiray, gurigoodii loogu tegay, lasoo xabadeeyey, lasoo dilay, ee hantidii laga biriliqaystay, ayagina xabsi lasoo keeno sidii lagu waday annaga aan ogeyno? Wiilal xumo, ciyaalo suqiiro, 16 jir midka ugu weyna u waday. War miyaanaan, war miyaysan ayn xaqu inaan ku adino, ku adino, ku adino? Miyaysan ayn xaqu? Wallaahi inaan weligay, weligay iyo Allahay beesha Jareer Weyne saaxiib waa kala ah. Qadiyadoodaan caawana dhex taalana cid aan kala hadla ma jirtay. Qof walba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale weeye. Ayaga keligoodna dhibaatada ma wada haysatee, qof kasta ee hooyo ah ama aabbo ah ee damiirle way wada saamaysaa. Qof kasta oo Soomaali ah, midka qabyaalada u bukaan waxba weydiiyo. Nimankaan caawa halkaan farfadhiya, caawa hadday ka tagaan filada ka tagaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi af aan leeyahay inuusan mar dambe xataa soo marayn. Laakiin intay filada fadhiyaan, kaasaan ku fadhinaa ay dheen, kaasna xaq baan ugu leeyahay, kaasna xaq baan ugu leeyahay wixii qaldan inaan tilmaamo oo caalamka aan u tilmaamo. Ee car Xasan Shiiqow, nin rag ah haddaad tahay, saxiix adiga aad leedahay, wiilashaa lagu dila. Car wiilashooda baraf bay baraf iyo mukayfiya cabayaan, kaadida gelna xaf bay isku wada siiyaan, balwadoo dhan bay guryaha ugu wada jiraan ayagoo wada qaba. Waana cuqubada Islaamka, cuqubada ummadda laga galay baa guryahooda dhex wanaysa. Nin mas-uul ah, mid dhifoo Ilaahay u naxariista ma ogyo, mid mas-uul ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan ilmihiisu halaysanayn maysa jirin. Qaarkood xataa ma kama sheekayn karo. Caawa waxaan anigu loqo bay ilmahaygaa sababsanayaan. Utunta iyo inkaarta aniga la iigaya gurigaygay u soconaysaa, gurigaygay aadaysaa, ilmahaygay mid mid ugu dhacaysaa. Hadday intaas ummad inta ii ducaysana, ilmahaygay ducada abbaaraysaa. Aawa saaka Xasan? Aaway Saleebaan? Saleebaan, Saleebaan, Saleebaan igu geeya. Saleebaan, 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 Saleebaanow waa ninka xeer ilaaliyaha qaranka ah. Haddaayatana anoo ooyayaan duubay. Saleebaanow, mid baan kuu sheegayaa, laba war baan kuu dirayaa adiga, laba war baan kuu dirayaa. Wixii hore oo aad falkida adiga iyo Rabbigaa, midda maanta muuqata, Saleebaanow, ama dhiigga iyo uuska baad dhex fadhinaysaa, nafta fiif intay tirahdana waa in yaroo dhow, ama ummadda cadaalad baad u keenaysaa iyo cadaalad baad dadka aad siinaysaa, ama meeshaan isaga tag, dhiigga iyo uuska isaga tag. Saleebaanow, xerada dadka lagu qashay way Minister of Justiceka waa criminal ayada ah, criminal ayada ah oo ayadaa rasiista ah oo maxay ay toonay kulligood waxa ka shaqaynayo dhana ah. Minister of Justiceka Soomaaliya waa criminal, waa rasiiste. President of Somalia waa rasiiste. Maxaa loo haystaa wiilash? Maxaa lagu haystaa wiilash? Maxaa lagu haystaa wiilashan gurigooda loogu tegay? Maxaan ku fiirsanaa subaxa saakay? Ma waxaan saaka ku fiirnaa wiilka ficla miyaan ku fiirinaa?
Calankay ciilka iyo caloolxumada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasaan uga ooyey, saan u ooyeyba intaa waxaan ka baqa dhiig kar inuu igu soo boodo. Ilaahay dulmiga waa xarimay, walaalkay inaan ku sameeyana waa maxaaraam. Maxaa lagu haystaa wiilasha yarka? Waa la xukumayaa, kuwana xabsi daa'im baa lagu xukumayaa, kuwana tiirka. War adeerkay baan difaacayay, haddii loo soo duulo adeerkay baan difaacayay, qof criminal ma looga dhigaa? Kuwana waa la toga. Hooyadii inaad tooganaysaan iyo doofaartii idin dhashay. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho, xaaraanta wada cuna. Ilmihiinaa wacale ah, naagahaad haysataan bad xaaraan ku wada haysataan oo aad leena waa qabnaa. Aawa xukuumadda Soomaaliya? 15 jir gabar ah baa nin weynaysaa inta isugu hawaariyey, aysan miskeedu aysan qaadi karin buu fuulaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wasiir weeye. Naaguhuna 30 jir wiil ka yar, 25 jir baa wada haysta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wasiirad weeye, madax weeye, ta weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Haddaad arki lahaydeen farbaad inta isgelisaan bad ma tagi lahaydeen. Markaasaa lagu leeyahay kaana waa madax calanka weeye, wasiir hebel weeye, wasiir fulaan weeye. Wax allaale iyo waxay wasiiriin lama arkay. Kulligood kaadida gel bay wada cabaan, ilmahooda caba, ayagaa wada caba, kulligood facsar iyo waxay wada dhex wada fadhiyaan bahalkii. Xaggee lagu arkay nin weyn oo madax ah oo gabar 15 jir ah isku qaawinaya? Waa haynaa. Kaasaa weliba cidooda intay iskoola u diraan, hoteelada la galaan oo xafiisyadooda la galaan, inta qolal yaro hurdaa ka wada samaysteen oo la wada fadhiistaan bay ku kaarikayaan baqdhe. Markaasaa cunugta dhiigga iyo halbowluhu istaagi waaya gurigooda. Markay timaado caadadii ay ugu dhacdo, maanta dhan baa wax iyada ka weyn lagu kawkabinayay. Waxaasaa lagu leeyay waa dowlad aqusunaasiinta wada ah. Aawa dowladdu? Dowladu soo tii qabkanayd baano sinka iyo saadka u kala saarnaa. Aawa dowladu? Aaway haykalka dowladeeda caawaad haysataan? Masheego wuu kusoo koobmay iyo 20-ka wiil, 40-ka wiil ee meeshaad ku xaraysateen, miyay dowladnimadii kusoo koobantay? War been baad sheegteen. Ninkii wuxuu yidhi hadal badani barwaa been buu yidhi, biyo badan barwaa calow. Aaway, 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 aaway dad dalka keligiin ma lihidin. Soomaali intay ka tira la egtaa iskale. Soomaali oo dhan oo aabba u kala sokayn baa iskale. Jilac iyo jareerba waa wada leenahay dalka. Haye, maxaa loo takoorayaa marka? War dowladnimo shaqo kuma leh oo ma haystaan. Kooda xildhibaanka hal gabar baa meelaha ooyeysa oo Xamar xildhibaanad ka ah. War koodii wasiirka ah ama wasiir ma haystaanba. Wasiir ku-xigeenkoodii ma hadli karo, meel buu fadhiya. War dadku dhan waa dhakafaarsayn. Awooddana Ilaahay baale. Inaad awoodda dadka ku takrifalataan la idinkama yeelayo. Xasan lagaama yeelayo. Rasiisnimada aad ku haysa beesha Jareer Weyne cidkaa yeelaysa male. Caawana isoo dhaa wiil Jareer weynaa qaba. Yaas, wiil Jareer weynaa ay qabaa haddaa rabtaan. Wax unbaa la qabaa. Candho naageed bay ka sheekeeyaan because waa wax wada agaagis ah. Markaasay candho naageed un ka sheekeeyaan. Hebel baa qaba, hebla baa qaba, hebel baa qaba ay ku leeyihin. Waxba la isqaba meeshaan ma jirto. Qofka jiirkayga weeye. Wiil kasta oo Soomaaliyeed ama hooyo kasta ee Soomaaliyeed ee la dulmiyo waxbay iga saamaysaa, waa isaamaysaa. Dadka masaakiinta ah ee la dulminayo, ee awoodda loo sheeganayo, ee maxay tahay masaakiintaan xoolaha saysan oo xoolahooda lagu tumanayaan, xoolaha idinka dhigaya. Dhiga xoolaha, dhiga, sii daaya wiilka, wiilasha beesha Jareer Weyne free. Minister of Justiceka Soomaaliya waa rasiista, waa cunsuri. War xaggee dadka u goblaminaysaan? Ilaahay qabrigaa idinku cadaabee. Xaggee u goblaminaysaan? Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho isku timidoo sinka iyo saadkuba aan u kala saarnay. Maxaad dadka u goblaminaysaan? Dadka maadinkaa samaysta mise Allah qaaliqaha samaysta, qaaliquraxmaanka ah? War qof baa gurigiisi loogu yimid, war see xabada noogu tuuri karta? War ma Ilaah baa tihiin adigu? Ilaahay baa dadka samaystay, ma awoodda aad leedihiin aad ku faanaysiin? Musquul baad tagtaane, maxaad tihiin? Waryaada, waxa weeye gurigiisi baan gurigiisa maxaad ka doontay? Qaaducul dariiqi tuuga tuugu dhawo mooryaanka ah, maxaad ka doontay gurigiisa sheegow? Maxaa kaa jira guriga sheegow? Waa dagaalay, wiil alaa u diliyay, garaadamahaysa Shabaab. Kulligiinba Shabaab bad wada ahaydin kulligiin. Kan maxkamadda fadhiyaa soo noqday, kan wasiirka gaashaandhigaa ah, kan arrimaha diinta u fadhiyaa ah, Fircoon oo adeerkiis ku markhaati furayey baa ah. Xasan Shiikhna kama marnee, dadka kawaankuu saari jiray. Haye, haye, marka adinka markaad adinka iska.
Ragteen raacii labaad ma sheegooba ku shubiya shubtay iyo 40-kiisii wiil miyuu ku biyo shubtay? Sheegow sawdhiyo ka dili karaa nooga maxaa tihin adig malaguba soo idinma dilo. Ilaahay baan ku dhaartee, qoonka takabura ee Ilaahay awoodihiisa faragashta, Ilaahay baa iiga sarreeya. Maanta maalinaan ahayn baad ka sheekaynaysaan ama aakhiraad uga sheekaynaysaan qabriga yarkaa markii la idin geliyo ama adduunkaad ku arki doontaan. Maxaa dadka lagu xukumayaa? Muxuu geysta? Waaran ma la siiyey? Saldhig looga yeeray ma la wacay? Garaadaha uu saystana kaasuu ku sitay, kaas baa lagu siiyey shalay. Mana dafiri kartaan, mana inkari kartaan. Idinka yaa idin siiyey jaqafyada idinka wada laalaada? Meeshii laydinkugu xiray baa gobjoog ka ahayn annaga. Minister of Justicekan sheegayaa ciidanka u dhisan hooyadin wasee. Idinkaan idin sheegayaa, adinka markii laydinku tacay miyaa annagana la kintashada? Yaa cod loo qaadoo la weydiiyey? Yaa la su'aalay? Adigoo ku taxana aragna waxa weeye dadkii buu tooriyey, dad buu dadka markii la dilaya maxaad soo doonteen? Yaa rayt yaa meelaha qaarkood maxkamadda isugu kaaya keena. Waryaa maqal ma jiraa? Ma dhadhawaaqi karo caawe. Waryaa maqal ma jiraa? Soomaali maryooley, yaa idin siiyey oo taankii oo maadsanta? Yaa idin siiyey adinka awoodda Minister of Justiceka inta ku timaadeen dadka guryahooda aad ku disheen? Yaa idin gaarsiiyey? Lama canaantaan bacanida kaa saartaa marka dadka inaad ku dishaan miya? Adinkaa iskale miya? Ma adinkaa leh? Doofaar yahay, doofaartu dhashoo wada mooryaanta ahoo maafiyada ah. Wallaahi baa nin dowladda soo xataa baarlamaanka xarunta ibliiska kuwa ku jira xarunta ibliiska, odaga aadan garam garam ah ee tuugsiga Maraykanka u jooga, guri faylan ah haysateen, nabada haysateen, meel quroona faylan ah joogtaan. Odaga xunkaa hadduu idin soo dhaafo, Soomaali Nabi Maxamede, Maraykanka saad u joogtiin hadduu idin soo dhaafo, dadba ma iidina. Xabsiga ku ogaada, ma sii daynayna dhah. Wax allaaliya waxay taraan male. Waa selfish wallaahi. Odaga dhan ee lagu sheegaya Aadan Madoobe, Aadan Garam Garam, Ilaahay iyo lacagta, lacagtuu jecel yahay. Aniguna maanta Ilaahay iyo adduunya Ilaahay baan jecela. Qof kasta oo iimaan qabana Ilaahay buu jecel yahay. Kuwa ku jira xarumaha ku jira xarunta ibliiska iyo filla ku kaadi iyo xarunta kawaanka ummadda la saara iyo wallaahi baa nin Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay cabsidiisa ay ku jirta uusan dhex fadhiyin. Hooyadii wase markaasay inta soo gashtaan habeenkii oo dhan ayagoo kala jarasay adduunya u laqaayana imaanaya. Markaas waryaa adigu Ilaahay ka baqaa ku cele, Ilaahay ka baqaa ku cele, waryaa Ilaahay ka baq. Nin sidii loo soo garaacayna adeerkiis u soo garaacaya, mayd asagoo ah meesha la keeno aan hadli karinin, ciil iyo calool xumo iyo dilmo iyo dhibaato la isugu dirayay. Adiga Ilaahay ka baqaan ku xagguu ka ogyahay in la dilayo ninkan, in la dilayo xagguu ka ogyahay? Waa gardarro garab og haye qalina loo dhiibay layiri dadka ku xukun. Yaad xukumaysaan hooyadin wase? Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist, waa criminal wax ka shaqaynaya. Down Minister of Justiceka Soomaaliya, down hooyadin wase, down Xasan Sheekh. President of Soomaaliya waa racist. Wiilal yar wiilashiisii baa waardiyeynaya guri mukayflay iyo baabuura xabadda karin kara. Wiil yar oo maskiinana waxaa laleeyahay waryaa 40 sano waa la xukumaya, waa la xukumaya, waa la xukumaya. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashaad xukumaysaan, ama dalka Soomaali weyn oo dhanaa wadalay, ama adinkaa iskale oo hal beel ah. Dowladnimadu intaas waa ka baaxad weynta. War wiil jareera baarlamaanka looma dhiibo. War wiil jareera madaxweynaha ku-xigeen lagama dhigo. War wiil jareera wasaaradaha waaweyn looma dhiibo. War wiil jareera xafiisyada dowladda looma dhiibo. Hal wiilka jii janaraalka keliya ay qabeen suu galoomadaan jareer u wadan karaa baa inta looga xayuubiye xabsi loo geeyey. Xasan waxaa lagu leeyahay waa la dilahayaa, waa la dil. Ma dili kartaan beenaalayaal, mana taaban kartaan. Wallaahi gurigii oo aad bililqaysanayseen baan heegeyni. Guryihii aad bililqaysanayseen ee lasoo sawiray baa heeg lagu tuuray oo Maraykanka iyo meel walba la dhigay, adigoo saa u faganaya. Aryaa ma kastuumadiisiiya? War waa kastuumadiisii. Aryaa ma gurigaan quruxda badan loo jareerka seexan jir? Jareerka maxaa dhacay? Soo nafla ma ah? Sow nafla sidinoo kale u nool ma ah? War jareerku waa kibreeye. Ma jareerkaa gurigaan quruxda badan degan? Guriga asagaa degan, yes. Xoolihiisiyaa la idinka rabaa, magdhowgiisiyaa la idinka rabaa.
Soomaaliyoo dhan bayna u taallaa. Haddii arrintaas laga dhiidhin waayana, wallaahi waa midii lagu kala dareeri lahaa. Wallaahi oo bilaahi, beesha Jareer Weynaan caawinaya oon cudud ku caawinaya, caqli ku caawinaya, social media aan iyagugu jiraya. Haddaan arrinta wax laga bedelno, caalamka aan kula dacwoonayna. Qolyaha Xalana iga dhagaystow, wiilasha Xalana joogo, turjubaanada oo u fasira dowladaha aad la joogtaan, Minister of Justiceka Soomaaliya waxa ka socda eega dhaha, rasiisnimaa ka socota dhaha. Aawa dowladnimadu? Aaway? Aawa xukuumaddu? Aaway? Aaway? Ma oday gabar 15 jir ku fadhiisanayo habeenkii suu ugu fadhiyey kusoo makamakaynaya, subaxiina iisoo labisanaya markaas iyo cunug yaroole, eeday wadadaan ka leex, qorigaan ma qaadi kare, eeday qoriga ayuu ku dilna, wadadaan ka leex, eeday waa ku jecla, qoriga hadduu dhaco ma celi karo. Baa wadanka dhan madax ka waa 15 jir iyo 14 jiro. Aaway ciidanku dalku lahaa? Aaway? Aawa dalka dadkiisii? Aaway? Eeday ka leexa, ka leexa, eedoy, eeday waa ku jecel, ka leex eedoy. Alla baaye, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuullah. Meel lagu rogmaday oo lagu ba'ay oo lagu hoogay bay dadku saa u dhex fadhiyaan. Markaas waxaa lagu leeyahay qarankii baa la doonay. Marwooy, marwooy, haddaayta kiliibkii waa iga waxaysma. Marwooy, taladu waa kuu dhoweyd waana kaa dheerayd. Horta kuwii shalay adiga aad la socoto, ayaga aad codaynaysa baa subaxa saakay kaa hoos dhashay. Inta habar qarsoon iyo inta oday qarsoonoo adiga ka xumaa inaad meeshaas aadidna caddad iyo anigu waa sheegi karaa. Ilaahay unbaa ka baqaa maogay, aadana kama baqo. Marway, waxaan kuu sheegayaa, anigu adiga haddaan ahay jaanis badanoo ku dhaafay ood isdhaafisay baa jirta. Walba annagoo kalaad la taliya naga dhigan lahayd, annagaa kula talin lahayd, nimankaana gawsaadka garaaci lahayd. Idaacadaha maxaa waxaad isugu yeeri lahayd? Kuwa Soomaali majo xuna oo beenta isku sheegana waad u yeeri lahayd, idaacadaha caalamkana waa u yeeri lahayd. Baal kursiyana meelaa inta dhigatid oo labada lugood saa isku saaratid, saa inta isku saaratid baa waxaad u khudbadayn lahayd, waxaad u khudbadayn lahayd si xayi oo Ilaahay ogyahay inaysan dowladu meesha ka jirin iyo waxa ay ku sugan tahay oo dhan baad taanay lahayd. Soomaalina waad ugu turjumi lahayd, caalamkao dhan buu hidkaasi wada gaari lahaa iyo dalkayaga meesha laga jiro. Laakiin waxbaa kuu qarsoonaayo. Anigu waa galay, waa soo guulaysta, waa layga guulaysta, laakiin warqadaha layga daba keena. Hadalna qanciyo ma aadan sheegin, hadal aan ku qanacno haddaan Soomaalinahay ma aadan sheegin. Indhe weliba anigu especially tayada xuntaa, ra'yigayga xunka ah waa tayda. Laakiin anigu adiga meeshaa ka joogta haddaan ka joogi lahaa, Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, taan dhex fadhiyey afkaarta igula hadashan xataa banaanka soo dhigi lahaa. Hirow baad ku noqon lahayd, gabar genga ah baad ku noqon lahayd oo halyeeyad ah. Laakiin saaka maxaa tiri? Maya, anigu baa meeshii markaan tagaan sheega. Meesha maxaa ka sheegaysaa? Aadan garam garamoo ducfiyo lacag haystaan kaa soo horreeyay iyo Maad Fircoono ciyaalkii eedda qorigan yuu ku dilin iga waree horwarey kulaaya kaa soo horreeyey. Yaad wax u sheegtay marka okasiyoona noon beer daraa la yiri, okasiyoonkaa weligaa lama beer daray, laakiin kaasi waa ku dhaafay. Qarannimona calankaasi Soomaali weyn oo dhan uu ka dhexeeyey, ninka iibsada iyo ninkaan iibsana kaasi Soomaali weyn uu ka dhexeeyey. Laakiin adigu waxaa la rabay jooka iyo siyaasad cusub inaad la cayaartid baa lagaa raba. Nimanka inaad anigay soo wacatid bay ahayd yaa rayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa samee baan ku dhihi lahaa. Markaasaad weliba dhulka ayaga ku garaaci lahayd, adaa dowlad noqon lahaa. Maanta maxaa subis? Idaacad walba Universal oo kalea ku soo wactay. Wallahi Universal anaa ka dadnimo badan, inkastoo wiilka fadhiya aanan iska jecelo eedda aan u ahay. Wallaahi Universal idaacadda idaacadaaba ka qaylo dheerba. Inta fariisa ku idhahdaa waxaan ku dhilaanayaa u yeer idaacadaha local caalamiga ah, xataa Aljasiira furta ugu yeeraan ku dhihi lahaa. Saad kursi inta qaadatidoo dhala biyaho intaa lag is ag dhigtid baad khudbadda sii dayn lahayd, hidku dadkaa wada gaaro, saa loo wada karkaro. Laakiin xoogaa baa kuu qarsoonaydo, saaxiibadayba ahayn, dhabarkana iyagaa kaa toogtay, qabac kaa siiyey. Habar badan oo mashxaradaysay oo airportka markii laga soo celiyo badan oo waxaa jirta kuwa mashxaradaysay. Laakiin Abshirow oo daqan ah oo asaga kale codleeyaa adiga kuu muuqatay. Abshirow oo daqan ah oo asaga kale war maxaasaa u dir? May may aboy, dantayda ilaashanay, aboy, dantayda ilaashanay, waxba igama gala. Abshirow ma isxasisho? Maya, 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 aniga maxaa iga gala calanka meesha laga? Dadkaasaa wadanka madax u ah. Bislisin 100 wiil baa wandhay laga dilay ilma adeeradiisa, asaga iina hebel caliyarowga maxkamadda joogo, xaaraanta cuno 40 naagood habeenkii kaa iyo gabdhaha yaryarkaa dhaylada u yeerta. 100 wiil baa wandhay laga dilay ayagoo u hadlaya maarata, ayagoo ka hadlaya maaragtay.
Maxaa iga goray calankii qaranka? Anigu wixii bireen la yidhaa waa biraynayaa. Xukun, xukun. Kan kaloo dameerka u eg oo afarta dabaq biyaanada ah ay qabyada u taho, dhiigga ummadda kaga dhisay, asagana waxaa iga galay. Waxa la dhow waa la dilaa, waa iska dilaa. Madaxweyne haddaan mala toogaa, haa tooga. Suuratulmaa'ida ku qal, suuratulmaa'ida been ka sheegteen. Qaa'imiin, qaa'inul wadanaad tihiin. Maxaa idi iri? Qaa'inul waddan baad wada tihiin. Odaga dalka lagu tilmaamayo iyo kan kale xarunta Ibliiska fadhiya iyo Xasan Buldaanana iyo Fircoonka iyo labada muqlay ee naxnaaxe maxkamadda xarunta kawaanka fadhiya, kawaanka dadka lagu dilo fadhiya, xaaraan xaaraantood baa tihiin. Xaaraanta inta cunay Ilaahayna maanta yowmal qiyaama cadaabta geeyo. Aadan Garam Garam muxuu la joogaa Maraykanka? Gurhoonyaha, gurhoonyaha, gurgurhoona haysata wamaha gurgurgurgurhoona. Aniga ma horta meesha wadankii lagama yaalaan. Wuxuu rabaa lacag buu rabaa, asagoo kursi dhan ee ummad Soomaaliyeed wada gateen, asaga iyo Buldaanana iyo odaga Jabuuti jooga, kursi dhan ay wada gateen. Gurgurhoonaha lacagtiina meelo ku shubtay. Bal yaa u cunaya hadduu caawa dhintay? Yaa u cunaya? Yaa ka cafinaya? Maydka, maydka, maydka dad Aadan Garam Garam waa laga bedelay. Waxaa le maydka, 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 maydka. War waxaanay joholada ah een aabahood iyo awowgood midna risaaqad lahaan jirin yaa dadka ka hor kaxeeya? Qashinkan qashinkooda iska waday. War anugu markaas soo galo waxba igama gelin, kaadidaasaa isugu sii daynay, kugu sii daynay. Xadiis wey waxaan daliilinaya, xadiis. Ilaahay ka baq ruuxa ku yiri, xadiis buu ku daliiliyey. Xadiis baan idin daliiliyey. Minister of Justiceka Soomaaliya waa criminal, waa corruption, waa thief. Sii daaya, free Sheegow iyo wiilasha la xiranba, free. Waryaada xaaraan yahay isku timida wada tiwada luqaafada ah. War waa yaabay. War waxaanu indha adagkaan ku irin, caro Ilaahay ha ku dhacday. Waxaanu indha adagkaa. War miyaysan xishoonaynays xataa damiir iyo dadnimo aysan lahayn? Waxa weeye gurigiisi, waxa weeye maxaa gurigiisa laga doonay? Maxaa laga doonay gurigiisii? Maxaa loo xiray? Muxuu ku xiran yahay? Baadil. Xasan Shiikh baana kow ka ah. Aawo Sharma Boy iyo Ilka Case? War iigu geeye Sharma Boyow, baaliheesoo kala kacsan usoo qaada Sheegow iyo wiilasha xiran. Iigu geeya Sharma Boy iyo Ilka Case. Alihiin Allah duuya. Aawo Faadimiina? Waxa waaye, waxa waaye, waxa waaye. Xasan Shiikh oo wiilashaada xiran ma weesaydi? Calool xumada caawa kuu dhimana maxay tahay, Faadimiina? Wallaahi baanan hadda fanaaniinta qaarkood waa jaqafyo 4 shilin oo loo da'day raaciya. Wallaahi baan ku dhaartay inta wiil Soomaaliyeed xiran yahay haddaan fanaan ahay, one day inaanan u haysan, one day inaan soo caayo ma ahan. Wiilashoodii xiran xidhan Xasan tala xumuu ahayo, tala sama, tala sama, tala samaad qaadays. Caawa tala sami wiilashaadoo xirxiran oo xabsiga ku jiro oo lay qaarna waa la tooganaya baa tala sama ulahayda. Waa kuwaanaa ujeedaa beesha Jareer Weynow. Faadimiinana intaa iga gaarsiiya. Anu dadka ma caayo, laakiin xaqiiqdan taabsiiyaa. Fanaanad bayd weliba aad aan u jecelahay, laakiin tala sama, tala same. Wallahi habeenka dhayso 10 goor baan saa u fiiriya. Naama Faadimiina ahaa, naa Sheegow soo in adeerkeed ma aha, naama Faadimiina ahaa. Hadday Afrika joogi lahayd, wallahi inaanan waxba ka dhehen. Gabdhaha Afrika jooga ma wax idhaahdo, ma dhihi karo, waa qof baqaya, qutulyoonkiisana raadinay. Laakiin ayada qutulyoonka ka maqan maxay ahayd? Xasan Sheekh tala sama, tala sama u dhaysay anoo wiilkaygii xiran yahay oo weliba rasiisnimo lagu soo xiray. Aadaan uga xumaay Faadimiina. Adduunka markuu ciil ku hayo oo mururar dilaac uu ku hayo oo ciiddaadii iyo calankaagii aada hoos joogta lagugu takooro oo lagaa ilaaliyo, wax ka xun lama arko. Weligeenna degi mayno intaan cuqubada gelayno. Wallahi buusan dalkaygu degayn oo bilaahi inuusan degayn intaan leen kan waa midgaan, kan waa jareer, kan waa kan, kan waa kan aan ku jirna. Wallahi buusan dalku degayn ilaa aan xisaabtan inta isla galna aan dib u noqono oo qaladka la saxo. Xasan Sheekh saaka dalka keligiisa male, magaca ayaga weeye, magaca uu ku jooga, magaca Soomaaliyeed oo dhan buu ku joogaa. Ma ahan in lagu takrifasho qaranka Soomaaliyeed, ma ahan. Ma ahan in lagu takrifasho.
Calanka iyo ciidda Soomaaliyeed qofna laga yeeli maayo inuu qof ku dulmiyo qof walaalkiisa. Qalankii baan sidaa, qalankii baan sidaa, inuu ku dulmiyo qof laga yeelaya male. Ilaahay baa ummadda samaystay, qaaliqu raxmaankaa samaystay. Jilaac iyo jareer ummadda Ilaahay bay caabudaan. War ma diintaa dadka ka xigtaan? War ma dalkaa dadka ka xigtaan? War ma dhaqankaa dadka ka xigtaan? War ma islaamnimadaa dadka ka xigtaan? War uma malaynaya sifahan aad ku socotaan inaad diin Islaam xataa shaqa aad ku leedihiin. Diin aad haysataan lama arko. Caalamka intaa la eg caawa waddanka aan joogo, haddaan qof gardaraysto warqad baa la ii keenaya, ima waa la ileeya meel hebel. Ma la yiri nin gurigiisa asagoo iska fadhiya oo wiilashiisii la joogaan inta xabada la kortaga dhow dhe dhow dhe dhow dhe, markuu xabadii uu qaatana la yiri, war muxuu noo dilay, muxuu noo dilay gurigaan adiga malihid lagu dilay. War aawa cadaaladdu? Cadaaladdu meeday? Yaa cadaalad haya? Ilaahay baa cadaalad haya. Laakiin Ilaahay muxuuna siiyey? Caqli iyo ummadda in aan kala dambayno Ilaahayna siiyey. Xasan xaguu ordaya? Dhuusamareeb fadhi, beer iyo wuxuu cunaya iyo caanogeel buu iska cunaya. Aray garkaan yaan la xiir, yaan la jafin ee dadkii waxaan rabaa inaan iraado ayadaan ku jiraa. Aawa ayadii lagu jiray? Aawey madaxtooyada Dhuusamareeb? Wiilkii qoslaaya ahayuu ag fadhiye, Qoor Qoor qoslaayuu ag fadhiye. Ilma adeerayaal ayagu ku jira iyo dagaal ku jira maanan arag. Markuusa baxay waa ka boqolaalka wiil la dilay. Aaway, aawa raacii lala dagaalamay? Raacii wuxuu noqday Sheegow. Raacii Shabaab la abjaraya ma Sheegow iyo waxay noqotay xarunta of justiceka oo Soomaaliya may noqotay, may gashay? Aawa dadkii ula dagaalamayay odagu? Ma jin buu la dilayay? Dagaal buu ku jiraa, dagaal. Burka shiila, shiila, burka shiila, hilibka qala, qala hilibka qala, hala qala hilibka odagii. Aaway, xaggee la xoreeyey? Xaggee la xoreeyey? Se 40-ka wiiloo Sheegow iyo 40-kiisa wiilo xabsiga la keenaa la xoreeyey. Aaway? Beenta daaye, daalimiin baa tiina, beenta daaye. Ilaahayna aan ka xishoonayna. Ilaahay cadaaladda ugu jecel. Wallahi waa idinku ajar doonaya oo bilahi waa idinku ajar doonaya. Waa ehelkayga oo waa garabkayga oo wiilasha yaryarkaa eedaan u ay caawa gaal jira inta ku jira macna ay ugu jireen alla ogeeno la dilayo la garaacayo. War Sheego waa ina adeerkay, waa ina adeerkay. Hal qof oo xildhibaan ah oo beesha Jareer Weyne ka soo jeedo soo hadli karta lama arko. Mid walba shantii farood iyo daankii isku dhajiyey, waxay ku hadlaan male. Masiibaa ku habsatay. Shalana waxaasay wada daba socdeen. Allow meeqab Jareer Weyne oo aan aqaano oo aan la warka arabidka mayha. Nabad iyo nololaan nahay annagaa, nabad iyo nololaan nahay, nabad iyo nololaan nahay, nabad iyo been. Xaggana lagu kulaayna, intana lagu kulay. Wallahi waan aqaanaa iyo bilaahi. Saaka maxaa la macaashay marka? Nabaddu markii la haysto dad bay uga dartaa. Hooyooyin maalmo dhawayd lahaa guryihii baa la cabirtay. Xasanow, xala dhan baan kuu sujuudayna. Maxaa u sujuudays? Dulmi baad u sujuudays. Dulmigiina su u socda gurigaagii uu soo gala dalaq ma gurigaagii la qaato. Farmaajo waxba kaama cuninin, xerya inta kugu yimid kaama saarinin, inta dad idinkugu yimid idinkama dilinin. Guryo la gubaya iyo qabiil dad wada dhashay oo walaalo ah oo guryo la gubaya Xasanaan ka aragn. Xasan laba qabiil ah kuwuu asaga ka dhashay inay laba laba isku dilaan ugu jecel yahay. Tug qaa'in ah. Madaxweynihii waayo. Wallaahi madaxweyne aniga iyo adiga anaa u dhow, cadaaladana anaa u dhow. Afarta ey ee ku daba socotay eyga ugu weyn adigoo ah waxaad xukumi kartaan caqli wa sharcan lama arko, ma jirto. Tan haddaad samaysidna tan kaa raacda haddaadan dhagay faray dhiinaan ku iri qabrigayga aniga gud haddaysan maxkamadaha caalamka aysan kula istaaginin. Weligay naagta ka haraysana mi'i weligay. Lababa markaan ogaado waa aan naxaa, lababa markaan ogaado waa aan naxaa. Kuliyadda Jaalisiyaad ee naagaha siilka farta laga gelinaya, nimankana surwaalka dho laga siinayay, wallaahi wandhay inaanan iloobin iyo Sheegow. Hooyooyinaasaa loo goblamay, ilmahoodii eber laga dhigay. Ayagana kuweeda waxay leeyihiin hebel baabuurkii buruufka ahaabuu wataa, buruufkii halkaa buruufkii baarkinka ku jiray, filla ku kaadi ku jiray, hebel baa aabba qaatay. May adigana kan kala qaadahe, kaa kale halkaas ka jira qaada, iyaada ku takrifalay kan. Hooyooyin waa la goblamiyey. Caws weyne wiilal baa la geysane. Wasiirka gaashaandhiggaa suubiyaa layidhi iyo Fircoon kuwaas soo Shabaab maahan, maa la soo qabto? Imaaraad iyo u kala shaqeeya iyo Masaarida. Goormaan Masaari noqonay? Goormeesa Imaaraad aan noqonay? Aawa dalku marka? Dalku aaway? Gabadhii ooyaysa calanka doontay, aawa dalku? Dalkaad faraha ka bixiseen soo maaha? Adinkiisoo subaxa saakay isma dilaysaan. Aadan garam garam saarure haruure haruure Kooy aruure animay oo galay beeso fudaay beeso aafudaay kale soo ma ah. Abshir Daaweyne Qurufow oo dabaqu qabyada u yara, aniga Soomaaliya hadday baaba'do maxaa iga gala meeshay ka galaan? Ballan weeye, amar Ilaahay kuma darinin. Haddii aad meesha ka tagtaa naagta dabaqa kaa soo saarta ee labadaa dhagood ku marajisa haddaan noqon waayaan ku iri kaa beenaley beenaley dhasha igu yar. Haddaan maydka haddaan dhinta ma sheegin, laakiin anoo nool haddaanan Abshirowow inta ku soo qabtaan ku iri adiga iyo midka ku jira ii sheeg, midka maxkamadda joogta hebel yarow iyo adigaba beenaley iigu yar haddaydan eeday ku waran oo intaan gala aana Biyamaal dib igu celinin. Haye, caawa marka caawa yaa isweydiiya dadka? Qof walba waxaa laga dhigayaa looma ooyaan. Naftana Ilaahay baa xukuma. Xasan mana dili karta. Car car wiilashana xukun car caawa biyaha aad ku kudaysan hadduu u dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adinkaa disheen. Tuugo tuugo dhashay oo mooryaanaha tihiin, haykalka dowladnimo aan daadejin karinin oo dadka aan kasban karinin. Anuu xisbi baan ka tirsanay, xisbigaan ka tirsanay gundhayga. Qof kasta haddii ilaa wax walbaan ku siinaya kama dhaqaaqinin. Qowl baa qofka xira qowl. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay dadka balanta ay galaan xataa kasoo baxuu ugu jecel yahay. Calankaan raadiyaa ninka muwaadinka ah ee Soomaaliyada dalka iyo dadka u naxayana waa raacaa. Xoola kama qaata anugu, cidna xoola kama qaato. Maalintaan Xamar rafaadka iyo dhibka ku maraya haddaa adinka joogi laydeen waa idil laydeen ama gaarsidaa igu tuuri lahaydeen. Gabar idinla socotaydnaan dhaafayn, wiil idinla socdaydnaan dhaafayn, oday idinla socdaydnaan dhaafayn. Gaan gaan dhalay hadduu jiro oo gaanba uu jiro, waa president of Somalia ninka lagu magacaabo. All of the worldna caawa dhegoodaa loogu shubo. Gurigaygaad iigu imaanay, waa idile, xabadaa ila kor istaagay, waa ixire, xabsigeed igeynay, toogashaa lagu xukumaad ileedahay, waana gurigaygood iigu dhex timid. Aawa diinta Islaamka ogolay? Yaa ogol? Diintee ogol? Caalamka diimaha saaran o dhan haddii la isku geeyo, diintee ogol? Caqli xumo iyo ducfi xumona waa wadaan. Shabaab buu ah, shabaab buu ka shabaab, adinkoo dhanba shabaabaad wada tihiin. Doofaaro doofaaro dhalay, kulligiin shabaabaad wada tihiin. Nin walbana, nin walbana Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad guryihiisa iyo waxay qabaan iyo say u egyihiin aad aragtid, ilaa wadad nin wax ku aaminaysa uu ku jira caloosha iga soo dhacda. Mid walba inta meel fadhiista saa u baraaqsado uu cuno isku guray, markaasa waxaa leedahay saa inta u fiirsa, war miyaysan kuwaan aakhire ka baqaynin? War miyaysan xabaalgalaynin? Waxaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan xoolo islaameed igu soo dhicinin. Mar kasta ee aan meel marayana waxaan xasuustaa qabrigaa yarka ah ee lay dhigayo, kulaylka iyo dhibka iyo waxaan la mari doona maxay tahay. Waa fakara, waxaa idhahdaa nimankaan Soomaaliya joogo, maxkamadaha fadhiyo, meel wa fadhiyo, dowlad dad baan xukunaale oo yatiinta iyo masaakiinta iyo dadka xoolahooda ku takrifalanaya bay aqriya cafinaya. Yaa idin cafinaya? Habri waa ordaysa, habarta xarunta Ibliis ka fadhido waxay ku leedahay, maxaa iga golay aniga, dabaqaa ii dhisane. Nimankii waa ordaya kulligood dabaqyaa wada dhisan. Ilaahay maalinta yoomalqiyaama idinku gub. Yaa idiin qaadaya? Yaa qaadaya xoolahan aad ka tagteen? Macalfa haddaad calfan weydaan oo aad dhimataan, xaggee ku dambaynaya? Ilaa qabrigana waa lagaaga horreeya. Ilaahay baa dad inta kuu soo diray ciqaabka ku gelinaya. Ummadda islaameed Ilaahay uga xishooda, oo xaqa islaameed aad cunaysaan Ilaahay uga xishooda, oo Ilaahay cabsidiisa ummad ay ka fogtahay baa tiina. Ilaahay cabsidiisa usoo noqda, oo qofka walaalka ah wuxuusan kaa gayinin ha siinin. Maxaa lagu dulmiye walaalkay? Maxaa lagu dulmiye wiilka xabsiga lagu dilaya? Nin weynaan ahay, idaaya, qarankaan u shaqeeya, idaaya uu yidhi. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, mararka qaarkood markaan xasuusta anaa ilmeeya oo qaracma anaa ilmeeya. Maxaa lagu haystaa marka haddaan daawano? Sow kulliga iyaga shaada suurin ma nihin? Haddaanaan ka hadlin, sow kulliga iyaga shaada suurin ma nihin? Haddaadan walaalkaa ugu hilin in laga gardaran yahay oo kan uu ka gardaran yahay aadan u hilin oo xadiiska rasuulka uusan ahayn, war ma waxaan daawanaa in la toogtoo la xirxiroo la baabi'iyo miyaan daawanaa? Ilaa dad ma jooga meeshaan, dugaagaa jooge. Caqli male oo allakacabsi male oo waa wada haamaaniin.
Ilaahay baan ku dhaartay, markay mararka qaarkood ay sheekaysanayaan oo lagu soo duubay, Ilaah baan ku dhaartay, anaa yaqyaqsiyooda. Dadka waxaan leeyahay, baashaan hala daacay, hala daacay baasha. Waxaan leeyahay furantuu fadhi, ha furantii u fadhiya, hala dhaho, yaan la gurin, haa ceraysatee laaclagal. War dadku Alla dulmiga xuma, Alla Ilaahay dulmiga xuma, Alla Rabbi raxmaan dulmiga xuma. Kuwaa waxay ku leeyihin hala toogto, hala dilo. Aakhira yaa kaa celinaya adiga? Marka dila toogto, Ilahay wax toogto waxna dilo. Ilaahay sheegow hadduu ugu talagalo inuu dhinto waa dhimanaya, weliba ehlu jannu ku noqonaya, ehlu jannu ku noqonaya. Taariikhda Soomaaliyeedna waa lagu qoraya, ninkii inta gurigiisa loogu dhacay lagu dilay baa lagu qoraya. Laakiin kan jecel in la dilow, maalintii yowmal qiyaama adna maxaa kuu dambayso? Witness me ee qabiilka dadka ku difaacaya. Maalintii yowmal qiyaama maxaa tahay, eedo ama adeer? Maxaa tihiin? Markhaati ma tihiin? Ilaahay waxba ma seegane, markhaati calooshooda u daalacanaya ma tihiin? Ilaahay lama siri karo. Xuduudkiina haddaad gudubtaanna mutakabirnimaad u gudbaysaan. Mutakabirnimaduna waa la diiday. Kibir Ilaahay buu u sugan yahay, aadana kibir uma sugna. Shaatiga ummadda dadka aad ku dilaysaan joojiya, oo beesha Jareer Weyne aad ku habsoocaysaan joojiya. Minister of Justiceka Soomaaliya waa tuuga, waa thief. Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist. President of Soomaaliya waa racist. Jareer waay aray, jareerkii xuu sameeyey, jareerkii xuu waana oday weyn, 70 jir baan ku leeyahay. Toobada seega, 70 jir aan ahay ku leeyahay. Bar wuxuu rabaa gurigu dhistay iyo masaajidka inuu iska cag dhiso. Aray qul wallaahi igu soo tuuriya, cid kugu tuuriyeeraysa lama arko. Subaxaan soo aragna waxaa lana caro Ilaahay alla kugu rid. Anu horta qofaan ay absolutely idina cafin mayo kuwa adiga ka mid ah hadduu dhinto. Anna maalinta yoomal qiyaame Ilaahay waxaa loo hortagayaa: Ilaahayo, Ilaahu ummadaha dulmin ma iri, Ilaahu markhaati ma iiga ahay, inta i fiirsanaysa markhaati ma iiga ahayn aha. Ilaahu ummadda waa diidan inay dulanka ka dhaafaan. Anna markhaati fur baan halkaa idinkugu fadhiyaa. Hadalkaan hadlaya moodinina be waa wax hataan dhinta xataa iga haraya. War dadka yaan la dhibin, war dadka maatada ah oo xeryaha dowladda ku jira yaan la dhibin. War dumarada hooyayooyinkiina dhulka inta qabirateen adinka aad xaraysateen, war maalinta yoomalqiyaame xamaalaa la idin leeyahay jooga. War hooyada maskiinta ha ka ooysinin. Hadday shalay adinka idinla jirtay, saakana adinkii ay idinka ooyeyso, waa cibaaro adduuna. Hooyada ha ka ooysinin. War dalku nabad buu rabaa iyo dalku dadku nabad bay rabaane. Ummadda nabad haddaydnaan u keeni karin, wejigiina Allahna dhaafiyo. Kuwa dowladdow, habraha iyo odayaasha dowladda fadhiyo, gabdhaha yaryarkaa ee hoteelada aad geynaysaan ee baalka ayagoon gaarin aad ku makamakaynaysaan ka daaya. Xaaraan yahay caloosha ku wada haanka weyn. Adeer iga daa, ay tiriyaali mid adeer iga daa, suu yiri lacagaa ku sii haaya joog. Gabadhi gurigooda markay timaado waxay leedahay caadadiyaa hooyo igu dhacdo, ma dhaqaaqi karo. Oday ka weyn oo aysan qaadi karnaa maanta dhan soo xafuujinaya. Wiilkii yarkaa habar yar habaraa xaraysatay, asay waxay leedahay war lugaha riix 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 lugaha, war halkaan riix, waabaan daalanaa, riix riix halkaan. Mukayfkaasuu iska rabaa habartii oo caawa dhan sidaa mana qaadi kara, dhabarku ka jabay oo kay dheli kartoo kale. Waxaas weeye dowladda soo waxaa lagu leeyahay dowlad bay xukuumad bay fafadhiya. Waa waxaas habru, waa waxaan soo arkay iyo ilmo yaroo qori inta loo dhibay, eedoy ka tag, eedoy, eedoy qorigaan ka tag, eedoy qorigaan maxay. Waxaasaa dowladnimadiisa Xasan Sheekh waxaasuu kusoo waxaysma ciyaal yar, child abuse, child abuse la fuulayo, child abuse qori loo dhiibayo, child habartii oo la maxaynayo, kii la sidaada kana tun jilicsanoo la aadayo, kulli isku soo duba waa gaangaan dhalay. Kulli adigoo la idinkala filtarayn oo la idinkala saarin oo dowladda kee u ron aan imaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dulmigaas caawa sheegow uu ku xiran yahay gabigan wada gelayna. Boqol boqol kalibiyood haddaad xirtaan ood waxaysaan. War soo maqal ma jiro jaasi.
Waa xabiibsi. Maqal ma jiraa? Ayaantan baasha waa la xiraa. Iftiinka, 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 iftiinka. Maxaa idi iri? Child abuseka joojiya, rasiisnimada joojiya, bartilmaameedka joojiya, dadka aad qabiilka gaarkaa ku taargadgaraysaan joojiya. Hadda ka hor aad qabiil waxaad ku taargadgarayseen kuliyadda Jaalle Siyaad intaa soo aruursan, saakana qabiilka qabiilkiisiya waxay idinkugu xiran yihiin baashi. Joojiya qabiilka, joojiya. Mahad Salaadow joog, Mahad Salaadow joog, waran jirna alle kugu tuuri. Adba gabdhaha yeerkaad saas inta u leeftidaad furtaa waa ku ogahe. Joog, waran jinna alle kugu taagi, joog. Xasan Shiiqow joog, waran jinna alle kugu taagi, joog. Labadii naas weeye labadan ciyaalka yar yar oo ilmahooda la ekaystaan. Wallahi maxkamadaad ku aadaysaan iyo bilaahi. Car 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 car. Wallahi gurigaad bililiqaysanayseen la hayaa oo la duubay oo la soo tuuray, adigoo xabadda haysiin baa la hayaa. Jooga, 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 joog. Xasana, waran jinni alle kugu tuuriye, joog. Tuugyow qaa'inka ah, caga qaroofan. Free Sheegow, Sheegow free. Wiilasha yar yar free. Sheegow free, Sheegow free, Sheegow free, free Sheegow, Sheegow free, free. Habeenkaan soo galo hadda kadib 2 habeen haddaan maqnaado, habeenka dambaan imanaya. 2 habeen habaan maqnaado, habeenka dambe waa soo caga dhiganaya. Sheegow free. Habeenkina salaatuleylka ummadoo dhan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay Sheegow kuwaan soo dhaafiyo, Ilaahay xabsigan ka soo daayo, jawaanka inta lagu xira biyaha lagu shubayo. Aan Ilaahay weydiistaa in Ilaahay laga soo daayo wiilashaan yaryarka ah. Ilaah waa igu Ilaah waana ceebaynin, Ilaah waa nagu ceebaynin. War cumada culummada Islaamkow, meeshaan dhibaataa ka soo socotee, meeshaan eega. War dadka caqliga lahow, meeshaan dhibaataa ka soo socotee eega. War Xasan Sheekh dadku wax ka maqlow, meeshaan dhibaataa ka igleh eega. War Mahad Salaad dadku wax ka maqlo eheladiisaw, meeshaan dhibaataa ka hagleh wax maqla, ka ceelsha dadka. War ummadda Islaamka ah, hadday Raxweyn tahay, culummo tahay, hadday kuwa caaqiliina tahay, haddii beesha Daarood kuwa caaqiliina ay ku jiraan, haddii nabadoonnada, haddii dadka indheergaradka, kuwa Direed sidoo kale, kuwa Hawiye sidoo kale, kuwa beelaha dhexow dhan sidoo kale, reer Xamarow sidoo kale. War haddii intii naas inta isku tagtaan, allihiin alle uu yahay, wiilashaas baadilka lagu haysto, gardarada lagu haysto meesha ka soo daayay. War Soomaaliyay, intaan u wacayaba waa Soomaali Nebi Maxamed. War Ilaahu markhaati ka oho. War Islaam baan nahay oo Ilaahay Islaam buu naga dhigay oo Soomaali buu naga wada dhigay oo gebigan waa isla dhalanaya. Haddii nabadoonow Ilaahay aad ka baqaysid, maanta waa adduunya, berina waa caaqire. Dabka halkaan laga shidayo iyo wiilasha masaakiinta ee la rabay in la gowraco waxa laga qabto, soo qabqabta. Waxbaa iga yaac ka dhiga ummadda Islaamka. Fanaaniinta aawa Sharma Boy iyo Ilka Casow, waxaan idinka codsanayaa hees wiilashaas la dulmay ee gurigooda inta loogu tegay lasoo laayay inaad hees ka soo tirisaan. Waana malaynhayaa in loo geeyi doono. Odagii Aadan Garam Garam ahaa ee Maraykanka jooga, adeer, waxaad tirahdaan meeshaan wax noo tilmaan. Beelaha Soomaaliyeed, beesha Jareer Weyne, community xoog laha tihiin, ha isdhiginina dhulka. Geeridu nin ay la dhalatay lama arko. Qof walba waa dhimanayaa, qof walba waa dhimanayaa. Ilaa aad xaqiina aad u dagaalantaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaan weligood saasay idiin beegsanayaan. Waa dhimanaysaa oo waa dhaawacmaysaa oo waa sakaraadaysaa oo naftu hal mar bay baxdaa. Dadka cirdigaaga iyo gurigaaga kusoo xadgudbo, ilmihiina xabsiyada ugu jira, aqoon-yahankiina iyo indheergaradkiina iyo kiina may magaalo jooga intaba budka iyo intaba inta qaadataan, dadkan iska celiye, rasiistayaashaan iska celiye, faradheerta ah iska celiya, munaafiqiintan madaxweynena ma jira, tuugga nahaabka ah iska celiya. Annaga intaan ka tira la egnahay Soomaaliya, inta caqliga leh ee maskaxda lena waa idin wada taageeraysaa. Salaamullaahi calaykum, waa idin salaama.